Qodobada wararka Kaab maanta waxaa ugu waaweyn: xubno ka tirsan mucaaradka oo la filayo in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo qaraar oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, Trump oo weerar afka ah ku qaaday dhigiisa Ruushka ee Putin. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa war kala diyaara. Aynu ku bilownay, daawadayaal, xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la filayaa inay soo gaaraan maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa mar kale la filayaa inay soo gaaraan maanta magaalada Muqdisho, xili la filayo in Muqdisho uu ka dhaco shir ay mucaaradka ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo hadalhayn badan dhaliyey, iyo sidoo kale iyadoo dhowaan la filayo in shirweynahan ay mucaaradka ku midoobaan, sidoo kalena ay soo saaraan mowqif ku mideysan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheikh uu u jiheeyey doorashooyinka soo socda ee sanada 2026-ka, iyadoo xukuumadda haatan jirto ay mar kale ku adkeysanayso in ay doorashooyinka soo socda u dhici doonaan hab doorasho qof iyo cod ah, iyadoo qaar ka mid ah deegaan doorashadeeda sida degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay qaateen kaarka codbixiyayaasha ee dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda ayaa shirarkan waaweyn ee la filayo magaalada Muqdisho in lagu qabto, sidoo kalena mucaaradka ay ku qabtaan la filayo, ayaa waxay usoo jeedisay eedeymo culus oo ay kamid yihiin in ay dabada ka riixayaan shisheeye, sidoo kale iyadoo sheegtay in dowlada shisheeye ay riixayaan, iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed iyo xiisad deganaan la-aan iyo hubanti la-aan Soomaaliya ay gelinayaan mucaaradka, iyadoo ay dabada ka riixayaan, ayay tiri, dowlada shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay eedeymahaasi adeegsanaysay, iyadoo dhinaca kale Imaaraadka Carabta oo markii hore kaalin muhiima ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan u muuqato in mar kale ay xiriirkaasi sii xumaanaya, kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay muujisay tuhun ah in mucaaradka ay dabada ka riixayaan qaar kamid a maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Imaaraadka Carabta, sidoo kalena lacaga uu ku bixiyo, iyadoo weli aan la helin cadeymo iyo sidoo kale in la arkin dukumentiyo muujinayo in Imaaraadka uu si cad u taageero qorshaha mucaaradka ay ka wadaan iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar iyo sida maamulka Puntland iyo Jubbaland. Ayaa haddana mar kale waxa ay dowladda adeegsataa eedeymahaasi ku aadan in mar kale ay mucaaradka iyo qaar kamida maamul goboleedyadaasi ay dabada ka riixayaan dowlada shisheeye. Si kastaba haatee, isbuucyada soo socda ayaa la filayaa inay Muqdisho gilgilaan shirar waaweyn oo mucaaradka ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay hogaaminayaan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal soo maray dalkan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kulamo waaweyn kule, sidoo kalena la rajeynaya in ay kasoo baxaan qodobaha ay ku mideysan yihiin, iyadoo mowqifyo ay ugu mideysan yihiin dowladda haatan talada hayso iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka soo socda. Xaaladda siyaasadda oo sii cakirmaysa mar kale la filayo in shirarkaasi waaweyn ay sii cakiraan xaaladda haatan kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee ku aadan siyaasadda dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya in ka badan isbuuc ayaa waxay ka socdaan dagaale u dhexeeya macawisleyda deegaankaasi ka dagaalantay iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Shalay gilinkii dambe ayaa waxay ku dagaalameen macawisleyda gobolkaasi ka dagaalanto iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Galcad, halkaas oo ay dagaal ba-an oo faraha laysugu gubtay uu ka dhacay, iyadoo macawisleyda ay dagaalka qaaday, sidoo kalena ay ugu gol lahayd inay kusoo furato dad deegaanka ah, kuwaas oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay haystaan. Tiradan dadka ayaa markii dambe dagaal xoogan oo macawisleyda afarta jiha ugu qaaday deegaanka Galcad. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay soo furteen dadkaasi gacantooda ku jira ururka Al-Shabaab iyagoo bad qaba oo nabad qabo. Dagaalka oo saacado socday, sidoo kalena laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa dadka shacabka waxay inoo xaqiijiyeen in ay maqlayeen daryanka rasaasta iyo hubka culus ee kala duwan ee labada dhinac ay isu adeegsanayaan, iyagoo ugu dambeey deegaankaasi Galcad ay la wareegeen ciidamada macawisleyda ama deegaankaasi ka dagaalanto ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ilaa iyo haatana ay ku sugan yihiin. Deegaanadan Hiiraan ayaa inta badan waxaa ku dagaalama macawisleyda deegaankaasi ka dagaalanto iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan isku fara saara jiidaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay macawisleyda dagaalada xoogooda Qaadaan deegaano ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan, iyagoo u ogol leh in ay deegaanadaasi la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta macawisleydaasi kusoo noqoto deegaano qaar, iyagoo iska caabin kulul kala kulmo ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa inta badan caawiyo, sidoo kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhinaca kale ciidamadeeda mararka qaar ay caawinaad ka helaan. Hase haatee dagaalada xoogooda ayaa waxa uu dhexeeya macawisleyda gobolkaasi ka dagaalanto Hiiraan iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, iyagoo inta badan ay ku dagaalamaan deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan. Haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday dhigiisa Ruushka ee Putin, kadib markii uu dagaal iyo duqeymo ku qaaday Ruushka Ukraine. Labadan madaxweyne oo muddooyinkii u dambeysay uu dhex marayay wadahadalo ku aadan Ukraine iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeysay aan wanaagsaneyn oo u dhexeeyay labada dal ee Ruushka iyo Mareykanka, ayaa mar kale waxa uu Putin la dul dhacay canaan iyo sidoo kale Putin ku eedeeyey in uu yahay kalitalisnimo iyo sidoo kale in uu lahayn ballan, isagoo sheegay in Ukraine ay mar kale dagaalo ku qaadeen ciidamada Ruushka iyo sidoo kale duqeymo ba-ana uu ka geystay gobolkaasi koonfureed ee xuduudda la leh Ruushka, sidoo kalena uu gacanta ku hayo Ruushka, isagoo kusii siqaya gobollo kale oo ka tirsan Ukraine, sidoo kalena doonaya inuu qabsado. Duulaankan Ukraine uu Ruushka ku qaaday sanadii 2022-ka ayaa mar kale dhalisay khilaaf u dhexeeyay Yurub iyo sidoo kale Mareykanka, taas oo ka dhan ah dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Trump ayaa mar kale sheegay in Putin uu kusoo rogi doono cunaqabateyn dalkaasi Ruushka, in kale uu ka fikiri doono, maadaama xaaladda haatan ay jirta ay tahay mid kacsan, sidoo kalena ay tahay in Ukraine uu Putin doonaya in mar kale gebi ahaanteedba uu la wareego, sidoo kalena uu burburiyo, taasina uusan yeeli doonin Mareykanka, waa sida uu sheegay Trump. Trump ayaa ka digay xaaladda kasii dareysa ee Ukraine. Sidoo kale waxa uu Putin ugu baaqay in mar kale uu joojiyo dagaalada gardarrada Ukraine uu ku qaadaya iyo gobolada uu Ukraine ka qabsanayo, dhulka uu kusii siqayo iyo guud ahaanba duqeymaha ba'an ee uu ka geysanayo Ukraine, isagoo sheegay in xaaladan aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena uu ka fikirayo sidii mar kale uu cunaqabateyn ballaaran ugu soo rogi lahaa dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa iska dhaga tiro inta badan baaqyada ay soo jeedinayaan beesha caalamka, sidoo kale Midowda Yurub iyo guud ahaanba Mareykanka, kaasoo inta badan uu ku dhaqaaqo ficilo ay lid ku ah iyaga, sidoo kalena ay diidan yihiin, isagoo duqeymo ba'an ka geysada gobolka Kharkiv ee xuduudda la leh Ruushka, sidoo kalena goboladaasi Ukraine gudaha u galay sanadii 2022-ka. Ilaa iyo haatana duqeymo ba'an ayuu ka geystaa Ukraine, isagoo halkaasi uu golay in deegaano badan iyo sidoo kale gobollo ka tirsan dalkaasi Ukraine uu qabsado. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.